Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subaxnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, subaxnimo Talaado ah, maasha Allah. Nala Dabaalo Family waa soo nabad kacnay, waa fiicannahay. Asxaabteena oo Nala Dabaalo Family waxaan leenahay intaas iyo in lamida, insha Allah, inay ummadda Soomaaliyeed meel kastay caalamka uga sugan yihiin ay kusoo wada nabad kaceen, caafimaad, nabadgelyo, amni buux, insha Allah. Dhammaan asxaabteena soo dhawaada, kusoo dhawaada muuqaal cusub, maalinimo cusub. Maanta waa maalinimo Talaado ah, Talaado yacni aan uga faa'iidaysta insha Allah. Intaanan sii gudagelin jadwalkan, liiskan xaansho la geliy ma aha, waa sabuurad, waa la isoo warsaday, sabuurad waaye. Qalimaantan caadi aan usoo gadanay. Muxuu ahaay, way igu soo noqnoqotay su-aashan, sidaas ayaan intaa xasuusana, insha Allah aan uga jawaaba. Waa sabuurad, sabuuradana wuu ku qoran yahay qoraalkan oo wax tirtirmaayo ma ah. Yacni kan wareegan waa ku qornay, waa qalin, laakiin midkan oo Isniin, Talaado wax tirtirmaayo ma ah. Saasaa lagu soo gaday macal xariijimahan. Annaga qalimaanta yaan ku qoranay iyo kalarkan hadda kaas tirmaayo aa ujeediin. Marka saakay subaxnimo Talaado e waaye. Sidii aan idinka ballan qaadnay waxay ahayd in aan sidaan u dhaqan gelinayna liiska aan idinla socodsiino maalin walbo, alashaan sameynta iyo qorshe gaarista, go-aan gaarista, in wax la qorqoro waxaa ka muhiimsan ficilka iyo dhaqangelinta. Kadib waxaan ku fikiri saakay, mise caa'iladii oo dhan aan isla go-aansanay, maadaama aad ukun iyo rooti oo kaleento aad tusteen iyo habka aad u samaysanaysiin iyo ansalaatadii waxaas, broccoli iyo lindhanaanna aad tusteen, cambuulana aad tusteen oo meeshaan wax cusub ay ku jirin. Muxuu ahaay, maalintaas Arbacada ah muufadii lasoo wada dhararayay yaa ku qoran, insha Allah. Videoga hadduu Ilaahay biri nabad nagu gaarsiiyo, insha Allah, Allaan ka baryayna hana gaarsiiya nabad. La socda oo muxuu ahaay aad u dharara muufadii aad kusoo celcelinayseen biritay ku qorantahay. Maxaa yeelay liiska markii la sameynayo maalintii Maxamed markaas uu firaaqo u haayo uu joogo yaa lagu aadiyaa, maadaama muufada uu asi sameynayo. Marka la socod wanaagsan. Maanta waxaan ku talagalnay marka, maadaama iska normaali maalin ay tahay oo aad intaan oo dhan la socoteen, ukuntii aad ka warqabtiin iyo rootigii habkaan u sameynayn, broccoliggii, cambuuladii waa dhaqan galeen, arrintaas waa soo gudbinay. Kadib waxaan ku fikirnay inaan waqtiga ka faa'iideyno asxaabteena oo aan nidhaaho, maasha Allah, su-aalo fara badan aan lasoo warsanooyaa, su-aalihii inaan ka jawaabno. Saacadda hadda waxay tilmaamaysaa waa subaxnimo, quraacdii la isu diyaarinoyaa, waa 7dii subaxnimo 5 daqiiq kaliya la-dahay. Waa 23-ka, 23-ka inaa arkaysiin bisha March 2021-ga. Marka markii quraacdii loo soo wada fadhiista, waxaan dhahnay khalaas, intaan wayba ka warqabaane, su-aalihii aan muxuu ahaa aynu soo warsan jireen uga jawaabeynaa, insha Allah. Marka waxaan ka jawaabeynaa su-aalihii haddii Ilaahay uu yidhaaho. Way sii bateen, way sii bateen, kadibna dibaan usii dhignay, maadaama aan niri su-aal kastoo aadna soo warsataan, insha Allah, wixii karaankeena waan ka jawaabeynaa. Videogan haddii aan kan kusii daba wadane waan arki doonaa, oo sababtoo markastuu raaca, maxaa yeele wax kale kuma soo daynooyi oo intaanaan kusii wadi doonaa wixii markaas su-aalo ah, hal noqoyaa, laba noqoyaa, saddex noqoyaa. Marka wixii su-aalo ahoo maanta aan ka gaara, insha Allah, subaxnimadan hore intuusan iskuulka bilaabanin yaan ka gaarsiinaa haddii Ilaa yidhaaho. Nala socdaa, hanaga herinaa. Mar dhow iyo kaamiradii Nacime isku soo jeedisay iyo iyadoo halkaas soo fadhiisatay yaad insha Allah nala socdaa. Marka waa idin mahad celinaynaa, jazaakum Allahu khayran, aad iyo aada idinku mahad celinaynaa. Walaalo aad u fara badan na support gareeye, na dhiirigeliye, noo ducooye. Waxaa idin leenahay intaas iyo in lamid iyo ka badan ayaan kaliya laab iyo qalbiga idinku haynaa. Muxuu ahaay, waa idin mahad celinaynaa. Horu socod iyo wanaag iyo guul ayaan insha Allah wada rajaynaynaa. Aan wada dabaalano. Waa marka su-aalihii iyo la socod wanaagsan, isku soo noqod wanaagsan, maasha Allah. Hataan ballan qaaday inaan kasoo jawaabayo videogan dhexdiisa wixii aan ka gaaro oo su-aalo ah, insha Allah. Maanta oo dhan chance markaan helo 10 daqiiqabo waa soo raaci doonaa jawaabta kale, sababtoo su-aalihii aada usoo farabateen, waan loo baahan yahay jawaabahooda. Videogii aan uga soo jawaabayay oo su-aalaha jawaabaha oo horo waxaan uga tagay labo aan dhahay videoyo kale aan kasoo sameyn doonaa. Kow hor labadaas insha Allah aan isdhaaftina, kadibna muxuu ahaay su-aalaha kale usii gudbaynaa.
Hal su-aal oo ay soo warsatay oo muxuu ahay aan ka tagi doono ma jirto, insha Allah. Wixii markaas aan soo gelin lahaa keliya dib u dhigaa maahane, su-aashaada way imaanaysaa mar walba. Siday u kala horeeyaan yaanu kusii socon doonaa. Videogaas dhexdiisa labadii su-aal waxay ahaayeen, haddii xasuusta hadda aan in yar dib idiin celiyo: Naciimo, ilmaha kasoo hadal, yani calool fadhigooda, yani saxaro dhega oo ciyaalka. Video kaamil oo uga hadlaayo oo weliba aan ku siinayo tababaro ah habkii aa u dabagali lahayd iyo sida muxuu ahay waalid ahaan aa ula socon lahayd inuu ilmahaaga musqusha galiyo inuusan gelin. Videogaas ayaan linkiga soo dhigaa oon muddo ka hor aan ka hadlay, yani bilooyin ka hor aan kasoo hadlay. Channelka Dhaqaaqa aad dhexashidaan kusoo duubay. Haddii xagga subscribe ay ku tahay, kolley waad la socotaa oo waa ogtahay. Haddii kalena inta ood cusub tahayna, xagga jawaabta meeshaasa soo dhiga haddii ilaa yidhaah. Su-aasha ku xigta waxay ahayd oo aan haddana aan dhahay oon gadaal u dhigo niri waa kasoo hadli doonaa: Naciimo abaayo, ilmo 4 jir ayaan haystaa. Cuntada markii aan siinaayo istaagu ku cunaa, wuuna carcarana, alaabahan wuu garaaca iyo wax walbo. Midda koowaad oo aan rabo, insha Allah, inaan intaan barnaamijka gudagelin aan ka jawaabo waxay tahay, mise aan hordhacaan usii sheego, waxa ani aan kasoo hadlaayo wixii aan garanaynin halkaanaan soo dhigaa. Waxaas ma garanaayo, mana aqaan, laakiin wixii aan markaas iraaho waa kasoo jawaaba. Waa wax ama aan iskuul u aaday oon soo bartay oon muxuu ahay professionkayga ah, ama waa waxaan khibrad ahaan aan u haayo oo anigaba muxuu ahay ooyo waa ah. Qof oo walaalaha oo isoo qoray: "Waxa aad kasoo hadlaysid yani mataqaanaa?" Hadday diiniyin iyo hadday maadiyin ahayn, wax aanan garanaynin halkaan lama soo istaagayo. Wixii aan idhaa waan kasoo jawaaba waa wax aan aqaano oo muddo ku dhawaad 30 sano aan qalin u watay oo aan u dheelminayo. Hadda umulaan ku jiraa, Micraajan umul kula jiraa, Ilaahay ha dhaafo. Waxaan u malaynaa dhowr iyo toban sano oo wadankan aan ku noolahay waa yani waa fasixii iigu horreeyay oo guri aan soo fadhiisto iyo saddexdii biloodoo ugu horreyso iyadoo isku xigto si toos aan guri u joogo. Weligay yani ilmaha kale umul lama gelin, ani ma geli jirin oo ama waxbaan baranayay ama waan shaqaynay, saasaa ahaan jiri. Hadda marka waxa aan kasoo hadlayo waa wax aniga aan u dheelmaday oo qalin aan u qaatay. Aan gudagalna marka. Ilmaha carcararaayo ee meel kasta garaacayo maxaa dhalay? Badanaa waxay ku xiran tahay ilmaha bii'ada. Biia waa deegaanka markaas guriga uu ku noolyahay, habdhaqanka oo looga dhaqmaayo. Ilmaha inuu wax garaaco, uu qayliyo, uu ordo, uu buuqo, waa energy uu u baahan yahay, energy uu u baahan yahay iyo dareemo uu u baahan yahay waa. Laakiin meesha uu ku burqin lahaa mise uu u isticmaali lahaa, haddii anaga waalid ahaan aanan fahansanayn ay naga qaldan tahay, ilmihii guriga dhexdiisa ku cararaa. Laga yaaba inuu guriga kugu yaryahay, ilmahaana cuntaa siisa, energy aada u weyn oo ku jiro, inuu cararo diyaar u yahay ilmihii. Marka banaan weyn uu ku ciyaaro haddii se uu lahayn guriga, uwad meelaha markaas lagu cayaarayo oo kaleento oo la rabo inuu kusoo bixiyo energygaas. Cunto markaa siisid oo aad tiraad halkaan ii fadhi, alaabna guriga aan kasoo buuxsanay, inta ha taabani dhalawa, inta ha taabani, muxuu ahaay, waa nadiifiyey, ilmihii ma fadhinaayo. Waxaan rabnaa anagii gurigiisa u nadiifsanay inuu muxuu ahaay uu noo ahaado, ma suurtagelayso. Waxaan rabnaa inuu ilmihii cararin, alaabana waa kasoo buuxinay oo meel kasta cunugii uu attention uu ku carari lahaa ma lahan. Haddii marka aad rabtid inuu guriga nadiif ku ahaado, aad rabtid inuu dhalooyinkaas iyo alaabahaas aad guriga kasoo buuxsatay uusan cunugaan jijibinin, banaanka u wad, soo daali, soo cararsii. Haddii banaankiina loo wadaynin, gurigiina laga pressure gareeyo, alaaba aad kasoo buuxsatay, taas way keentaa ilmihii inuu maanta dhan raboodo inuu cararo, sababtoo energy waaya. Midda kale oo cuntada oo ilmahan asoo afka ugu jiro muxuu ahaay la cararaya, hadba sidii loo tababaro, trainingka loo siiyo. Waalidaan ahay, marka qaarkeed waxaa laga yaabaa inaa hooyada ay wahsanayso ama xaamile ay tahay, waxay baraysaa ilmihii cuntadii in meesha ay eeda fadhisi loogu keeno ama ay usoo qaadato oy la imaato, ma jiraa kaale, fadhigii lugihii ay fidsato oo fadhigii ay soo fadhiisato ama qolkii jiifka. Waxaas ilmahan recording wuu duubaa. Beri ka maalin dambe aad rabtaa inaa miiska aad soo fadhiisisid, makaa yeelaayo. Meesha cuntada laiskugu talagalay oo aad soo fadhiisisid makaa yeelaayo, wuu diidaa, sababtoo maskaxda wixii aad kusoo tababaratay iyo beri aqrinaysaa. Ilmaha intuusan 4 jir soo gaarin ka hor wuu yaqaanaa oo 6 bil, 7 bil. Ani hadda Micraaj way yar tahay, muxuu ahaay, 5 bil hataa weli ma gaarin. 5 bil maxay tahay? 4 bil hataa weli ma gaarin oo hadda bish saddexaad ku dhex jirtaa. Markay soo roonaato, haddii Ilaah yidhaaho, waa in miiska lagu cunteenaayo miis iyada la eg, kursi la eg in loo soo dhigo oo ay aragto In cunto markii la raboodoo la baahda miiskan in laiskugu yimaado ee aysan ahayn iyada wax gooni fadhiga lagu sii siinayo. Taasoo kale markii qaladaadka waalidka uu galayo badanaan ilmaha u saarina, waxaan dhahnaa qaladkaas ilmaha aa leh. Waxaa kaleento ilmaha aad ay u tijaabiyaan ereyga oo ah ei. Ei waxa waaye luqadaana aan wax ku bartaa waaye oo Finishka macnaha waxa waaye no, no, nowda. Ilmaha aan ka ilaalino ereygaas oo maya, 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 maya aan anaga aan lahayn sabab sababeen aan lahayn yaan isticmaalna. Waxaana sameyn, waxaana yeeli, kan ha taaban, kan ha dhigin. Waxaa la rabaa wixii aad maya tiraahid inaad sharaxaadeeda aad haysid. Ilmo kasta hadduu 2 jir yahay, hadduu sanad yahay iyo hadduu weyn yahay, wuu ogyahay wax waalidka ugu baahan yahay, laakiin adiga wuxuu kaa dhalinaa muxuu ahaay why mayaa tiri, maxaa loo diiday? Hooy, cuntada markaad cararaysid oo afka ay kugu jirto ha ku carcararin. Weelo badanaa wax ka tusaysaa. Laga yaaba inaad ku sixatid, laga yaaba muxuu ahaa inaad kuftid, laga yaaba inay gurmareenka meel ahayn neef mareenka ay kaa marto. Lama sheekeysano ilmaha. Marka tillaabooyinka aan ku dhihi lahaa inaad qaadid waxay tahay cuntada kooga hore jadwal u yeel, xilli la cuno inay cuntada jirto ee mar kasta ay ahayd ilmihii inuu afka wax ku haynayo. Qof weyn waxaa arkaysaa 18 jir, 17 jir oo lagu dhahayo hal mar cuntadii ma qaadan karo, ee jikadii maanta ku noqnoqonayo. May, jikada hal mar ha ahaato in lasoo galo meesha cuntada la cunteeyo laga baxo. Jadwalkaas ilmaha uu la qabsanaa. Muxuu ahaa, waxaa kaleeto oo muhiim ah in meel lagu cuno oo u gaar ah oo la wada ogyahay ay jirto, oo cunug walbo xilligii markii la gaaro meesha uu imaanayo. Hadda ilmaheen oo kaleeto oo muxuu ahay oo Soomaalida ah, 2009-ka meelahaas xanaana aan ka shaqayn jirin, ilmihii markii la keeno muxuu ahay xanaanadii wejigay ku joogaan oo wax walba oo meesha xanaanada ka dhacayay iyo dastuurkii yaalay iyo sidii loo dhaqmayay way kasoo baxaan. Isla markaas aabihii ama hooyadii markay soo doonaan oo albaabka laga sii bixinayo baaw jijibiskii iyo wixii oo dhan waalidkay ka arkeen. Marka jilcanaantaas iyo u sameynaynin ilmihii jadwal, halkaa markuu yimaado kabihii gishaa la dhaha ugu gashanaa, muxuu ahay, waxaa la dhahaa cuntadii saxankii iyo miiskii iyo kursigii kaale arag. Xaafadii markuu tago, Naciima walaale, ilmihii muxuu ahaa aad muxuu ahaa ay ula qabsan layihiin gurigii, in wixii banaanka ay ku sameynayeen gurigii ay la yimaadeen ma ogolo, way jijibinayeen. Maxaa yeelay anaga jadwal uma samaysano meeshaan. Laakiin markay imaanayeen waa loo sii diyaariyay jadwalka ahaana lagu dhaqmaa: xilligaan gacnaha lasoo dhaqdaa, xilligaan waa la seexdaa, xilligaan cuntaa la cunaa, xilligaan waa inay noo kala saaran yihiin. Marka hadday anaga isku qasnaantaas iyo isku daadsanaantaas, taasna way keentaa. Orodkana waan sheegay oo energygii iyo cunugan cuntadii uu cuno o dhan haddii banaan meel kusoo burqay uu helaynin, wuu kusoo muxuu ahay gurigu kusoo celinaa. Sababeyn la-aanta oo ah maya markaad tiraahid oo aadan sababeynin wuxuu ku qanca aad u aqrinaynin, taasna way keentaa. Ammaanka, ammaanidana waa ugu muhiimsantahay inaan ilmaheena ammaano, ku ammaano waxay ku guuleysteen. Ciraajiraya meeshaan fadhiso, aan ku ammaano wixii ay ku guuleysteen. Maanta oo kale waxaad ka saxday cuntadii inuu cunugii cararin, fadhigii oo kaaga cun, cunugii oo fadhiya cuntadii cun. Ammaan u sheeg waxa maanta uu sameeyey waxaan la heli karin inay tahay, ee hadhihin armaanta muxuu ahaa yaa xureey waa fadhiyaa, biritii mid ka darno uu la imaana. Marka aan ku ammaano waxyaabaha markaas ay ku guuleysteen, sababtoo maskaxda iyadaa negative ah, negatifyada banaanka uga imaana isla markaas horey ka arkaysa. Tusaale ahaan adiga weyn iska soo qaad, boqolaal qof markay kusoo ammaanto oo boqolaal qof kuu duceyso oo boqolaal qof muxuu ahaa ay ku garab taagan yihiin, halka adig kaliya maanta dhan kugu karan iyo maskaxdaada taasay rabtaa inay la falgasho. Annaga ma rabna marka inaan qof negative eh aan la falgalno, waa kasoo jeedinayna ilmihii. Waxaan rabnaa inuu attentionkoodii iyo focuskoodii dhan uu kusoo jeesto ammaan, wanaag, muxuu ahaa garab istaag, wax walbo markaas aan la hadalnana inaan u sababeyn oo aan nidhaaho: "Hooyo, waxaan saanaan kaaga celiy, saanay saana dhalanayso. Hooyo, cuntadii, hooyo, meeshaan waan hagaajiyey." Ku dheel, ku cayaar, u fasax ilmihii hoosha. Waxaan sameynaa inay kamid aheen camal anaga aan banaanka iskaga reebnaa. Ilmihii hoosha soo geli, 4 jir, 2 jir: "Hooyo, waan hagaagsanaynaa meeshan." Kowga hore qas ani meeqa maraa fadhigan idila qaybsan idoo oo dhulka ay soo dhigeen warqada ku jarjarayeen. Haddana waxaa la baraa inay jarjaraan dhulka dhan wasaqeeyaan, waa in loo ogolaado. Haddii cunugii tijaabo uu sameynin oo maanta dhan tijaabooyinkii aan ka hor imaano, goormuu hore usii gudbaa? Marka ilaan waa soo aruuraya maskaxda. Waxaan ku aruurinay maya, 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 way gaaban tahay. Marka intii gaabneed wuxuu ku raadinaa marka wax oo hadhow uu ku burqiyo energy. Laakiin waxaa rabtid hooy gurigan Jarjar waxay, laakiin ogow inaan nadaafad u baahannahay, inaan u baahannahay, muxuu ahaay, hawshii inaan isku badinin, inaan waqtigii ka faa'iidaysano. Mala sheekaysanaa ilmaha? Waa marka haddana tilaabada oo ugu dambeysan rab inaan kusoo gabagabeeyo. Uma talgelin videoga inaan hal su-aal keliya ku dheereeyo. Muxuu ahaay, waa sheegay, waxaan dhahay maskaxda waxay aad ula falgashaa negative haddii iyo ixtiraam la-aanta. Cunugaa inaa ixtiraamaysid, dhegaysanaysid, ku ammaanaysid waxyaabaha uu sameyna marka aragtid, subxaan Allah, tilaabooyinka haddii aa qaadid, waxaan isleeyahay insha Allah in uu kuu fududaanayo energyga cunuga uu haayana banaanka insha Allah inaad kusoo burqisid. Haddii aan dhahnay anaga waa daalanahay, waa caajisannahay, waa mashquulsannahay, howlo kaleentaan aan haynaa, ilmihii banaanka ma geynayno, gurigiina waxaan rabnaa inuu nadiif noo ahaado, inta hataaban, inta hataaban inaan dhahnay, wuu cararaa ilmaha, wuu boodbooda, wuu jijibinaa. Xataa wuxuu ku talagalaa miis dhale markuu ku yaalo kale, wax orodka kuu diidayso miiskan dhalada maaha, ase dhan hadaa meesha ka jibisid oo ka leecisid, way kuu banaanaanaysaa saa ugu orodid. Marka insha Allah aan dadaalno, aan dadaalno. Qof walba oo walaal ah markaasoo kale wixii asi u shaqeeyey oo uga gudbay arrinkan korriin waaye. Korriinkane ilmaha koristooda mar walba kusoo celceliyaa, waxay ka adag tahay inaa ilmo dhashid. Marka wax kastoo amayn yidhaaho aan u sababayno, aan dhahno saani saana aan hooyo aan kugu iri, haddaa oratid dhibaatadaas imaanayso, haddaa cuntada adoo afka ku jirto ku carartid saani saana. Ilmaheena wax ma fahmaan aan dhehna, wax way fahmaan, subxaan Allah, si fiican wax u fahmaan ee anagaa ah dad aan la sheekaysanaynin. Ilmihii waxaa lagu bilaaba wada sheekaysiga ayagoo caloosha ku jiro. Markay hadda, muxuu ahaa, ay yaryar yihiin, dhowrka bilood jiraan, 2 bil markay jiraan, 3 bil markay jiraan, 4 bil, waa lala sheekaystaa. Waxaa u qabanaysid oo dhan waa loo sheegaa. Hadda bambariskaan rabaa inaan kaa bedelo, sarwaalkaanaad iska wasaqaysaana yeel raba, uu ku koraa cunugii qalbigii iyo adoo uu kugu furan yaho, wax walbo tilaabood qaadaysid la socdo oo u sheegaysid cunugii kora. Laakiin haddii ilmihii 20 jir ay yihiin oo aan la tashanaynin xataa, muxuu ahay, hadhow waa ilmaha yaraantii aad kusoo dhehaysid, wax ma kala ogo, wax ma aha, wax ma aha, taladood iska gaadhaysid, go-aanood iska gaadhaysid. Munawara ugu yar anaga gurigeena hadda inta wax fahmaysid, micraaja ka yar, Munawara ugu yar, galaaska koowaad ay dhigataa. Gurigan wixii soo galo iyo wixii ka baxo iyo muxuu ahaay iyo wixii soo waco iyo wax kale kulli way la socota oo way ogtaa cunugaas muxuu ku koraa. Marka wax cusub oo gurigaan oo laga qarsanaya inaysan jirin. Marka aan la sheekaysana ilmihii insha Allah. Intaasaan ku talagalay inaan uga jawaabo dhiirigelinta, ku ammaanista wixii markaas uu sameeyo, wixii u suurtageli waayo oo uu ku dhaco inuu isku day ay tahay, laakiin the next midda ku xigto uu ku guuleysan doono. Maanta cuntadii, muxuu ahay, fadhiga ku siisay, inuu cunugii fadhiisto, fadhiga ku cuno, ku ammaan, u sheeg maalintiisi shalay maalin ka bedelan inuu sameeyey. Intaasaan ugu talagalay su-aasha inaan uga jawaabo, laakiin way sii socdaan jawaabaha iyo su-aalaha la isoo warsanaayo. Waxaa is leeyahay intii aa ka gaartidba insha Allah soo gudbi. Xisadihii ciyaalka u bilaabanayiin, markay bilaabdaan codkeyga iyo codkooda iyo onlinekii suurtagal ma wada noqonayiin, videoyada way kala dheerdheeraanayin, laakiin waa isku soo daba xigaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.